Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Taariikhdu waa 30 bisha shanaad sanadka 2026. Qodobadaad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaal qaraar oo ka dhacay magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Dagaalkaasi iyo u dhexeeya ciidamadii madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee awoodda kula wareegay magaalada Baydhabo. Dagaalka gudaha magaalada Baydhabo ayuu ka dhacay. Ciidamadii Laftagareen ayaa inta badan magaalada Baydhabo la wareegay. Waxaa la arkayey ciidankii Laftagareen oo dhex lugaynaya bartamaha magaalada Baydhabo, taasoo ka dhigan ciidankii Xasan Sheekh Maxamuud in ay dagaalka ku jabeen.
Calankii Koonfur Galbeed, calankii Koonfur Galbeed, Baydhabo la diidinay. Baydhabo, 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 suuq. Ahey, ahey, may kuleeta Baydhabo? Ahey, Baydhabo lankii lin diidinay gee kuriyan etu huri huri.
Dul istaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalkaasi. Sidoo kale waxaan iftiimin doonaa xaaladda guud ee Koonfur Galbeed. Sidoo kale barnaamijkana waxaad ku daawan doontaan doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayey ee hadda ay ka harsan tahay guddoomiyaha baarlamanka Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha, xaalku sidee buu noqon doonaa? Barnaamijka sidoo kale waxaan kugu soo gudbin doonaa damicii qorshaha doorasho ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u muuqda mid wajahaya amni la'aan iyo hubanti la'aan siyaasadeed. Siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ayaa ka niyad jabay doorashada madaxweynaha madaxweyneedku ka dhammaaday oo Koonfur Galbeed uu ka waday. Shacabka magaalada Baydhabo waxay wada arkeen in doorashada madaxweyne Xasan Sheekh ay tahay mid hore loo diyaariyey, balse shacabku ay jilayaan. Waa la wada ogaaday sirta hoose ee doorashada Koonfur Galbeed. Waxaa baraarugay siyaasiyiin markii hore u haystay in Koonfur Galbeed Lafta Gareen uu cadow u yahay, laakiin hadda waxay ogaadeen cadowga dhabta ah ee Koonfur Galbeed inuu yahay madaxweynaha madaxweyneedku ka dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud. Qabsasho waa qayb ka mid ah hadallada niyadda shacabka aan u wanaagsanayn, taasoo niyad jab ku beertay shacabkii Koonfur Galbeed, gaar ahaan Digil iyo Mirifle. Haddii la yidhi Koonfur Galbeed baa la qabsaday, macnaheedu waxay noqonaysaa in lagu soo duulay, kadibna laga adkaaday dadkii deegaanka. Inta badan waxgaradka, siyaasiyiinta, ganacsatada, dhalinyarada Koonfur Galbeed waxa ay hamiga ku hayeen in ay bal un ka fal celiyaan arrin si sahlan ay u taageereen markii hore. Haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga dabaaldegay Koonfur Galbeed oo qabsashadiisa laga dhigay mid guul u ah dadka deegaanka, hadda waxaa muuqata xaalku inuusan ahayn sidii hore. Tusaale ayay u tahay waxaa ka socda Koonfur Galbeed, deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle. Sidoo kale waxay tusaale u tahay doorashada federaalka, dhabarjab xooggan ayayna u noqonaysaa madaxtooyada Villa Soomaaliya. Si guud xaalka siyaasadeed iyo midda amni ee Koonfur Galbeed ka soo cusboonaatay barnaamijka ayaanu kugu soo gudbin doonaa. Xaalka Muqdisho iyo kulan xalay ka dhacay magaalada Muqdisho taliyihii nabad sugidda iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaan sidoo kale dul istaagi doonaa. Haddaba maxaa la filan karaa mar haddii bisha Juun bilowgeeda ay imtixaan adag oo siyaasadeed ay u tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaa imaan karaa? Ma laga yaabaa khiyaano iyo qorshe madaxtooyadu inay waddo, taasoo ay doonayso inay ku madadaaliso siyaasiyiinta mucaaradka golaha mustaqbalka si aynan u dhicin dibadbixii ballaarnaa ee 4ta Juun lagu ballamay? Waxaan sidoo kale dul istaagi doonaa, ma laga yaabaa qorshaha khiyaanada siyaasadda madaxtooyada Villa Soomaaliya in golaha mustaqbalka ay dareemaan, kadibna aynan dhicin qorshihii xalay uu Mahad Salaad la tegey guriga Shariif Sheekh Axmed? Qodobada iyo qodobo kale oo marxaladaha taagan quseeya ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa. Waa markii koowaad oon hawada ku kulanno jadwalkayga maanta. Barnaamijyadu isdaba joog bay noqon doonaan. Sidaa darteed si aad uga mid noqoto saaxiibada YouTube-ka ku xiran, fadlan subscribe saaro, calaamadda kabaleel ka furo, barnaamijyada ka baxa YouTube-ka naguma sheegi doonaan. Soo dhawaada. Aan arrimaha siyaasadda ku bilaabo. Xaalka dagaalka Baydhabo waan usoo noqon doonaa, marxaladda Koonfur Galbeedna waan dul istaagi doonaa, balse siyaasadda iyo xaalka madaxtooyada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ciyaarayaa khiyaano siyaasadeed, golaha mustaqbalka Soomaaliyana way la socdaan. Xalay ayuu Mahad Salaad u diray guriga Shariif Sheekh Axmed. Ujeedku muxuu yahay?
In la madadaaliyo oo mucaaradka loo shido riwaayad beera, laga dhigo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaar u yahay, haddana uu jabay, wax welibana lagu xallinayo sida ay doonayaan siyaasiyiinta mucaaradka. Waa khiyaano, waa mid la rabo in ila meerayso waqti looga lumiyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, waana mid naflacaariga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee siyaasaddu ay ka soo xirantay uu doonayo hadda inuu nafis siyaasadeed uu ka dhigo. Wuxuu ogaaday inuusan ka bixi karin saddex dagaal. Bal khiyaanadan si fiican u dhegeysta. Golaha Mustaqbalkana bal hadday ku dhacaan iyo hadday fahmaan labadaba waan arki doonaaye, qorshaha iyo khiyaanada socota arka. Madaxweyne Xasan Sheekh saddex dagaalaa ku furan: Golaha Mustaqbalka Muqdisho, xaalka Galmudug iyo xaalka Koonfur Galbeed. Ma awoodo Xasan Sheekh inuu 10 cisho saddexdaasi marxaladood uu ku xaliyo. Kow, Koonfur Galbeed ayuu doonayaa ugu dambayn 10-ka bisha Juun inuu guddoomiye baarlamaan iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed uu geysto halkaa. Anigu doorasho ma dhihi karo, uu geysto ama u magacaabo. Mar haddii doorashadiisu magacaabis ay la mid tahay, magac kaloon ugu yeero garan maayo. Wuxuu rabaa markuu halkaa madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan uu geysto in Habargidir iyo Galmudug uu madaxa isku geliyo, Cayr iyo Sacad, Saleebaan iyo Sacad, hadduu Alla kuu idmaayo Saleebaan iyo Cayr. Wuxuuna ciyaarayaa qorshe dhinac kastaba ka abaabulan. Kadib wuxuu rabaa markii uu ka takhalluso oo Habargidir madaxa isku geliyo in Muqdisho iyo Golaha Mustaqbalka uu u shido madadaalo beena, si ay ugu qaataan in Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda waddadii adkayd iyo weliba indha adeygii uu ka soo baxay haddana uu soo jilcay. Marnaba Xasan Sheekh Maxamuud go'aankiisa iyo khiyaanadiisu dhammaad ma laha. Xalay ayuu Mahad Salaad u diray guriga Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Wuxuu la kulmay Madaxweyne Shariif iyo qaybo ka mid ah siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka. Wuxuu u sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaar u yahay wadahadal iyo in la xalliyo marxalad kasta oo taagan, si looga baaqsado gacanka hadal yimaada, amni faraha ka baxa, dowladnimada oo burburta iyo nidaam halis keeni kara oo qayb ay ka tahay hubanti la'aanta siyaasadda. Wuxuu Mahad Salaad u sheegay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed in dowladdu ay diyaar u tahay wax kasta, dibadbax aynan diidanayn, dadka shacabka loo dhibri doono, siyaasiyiinta la dhegaysan doono, doorashadu ay wada ogol noqon doonto. Sidaa darteedna 4-ta bisha Juun oo ay maanta ka harsan tahay 5 maalmood oo ay ku jirto maalinta ballanta, waxaa meeshaasi ka cad in la rabo in dibadbaxaasi la qabuujiyo, aanan haddii xitaa la qabanayo uunan saamayn ballaaran yeelan. Haddii laga baaqsan karo oo la wada hadli karana, dibadbaxa faraha laga qaado, kadibna la wada hadlo. Inuu madaxweynuhu diyaar u yahay, waa madaxweynaha madaxweyneedku ka dhammaaday, dhegaysiga, aqbalidda fariin kasta iyo tabasho kastay qabaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Muhiimaddu waa in dibadbaxaasi la joojiya. Muhiimadda waa in mar haddii lagu ballamay munaasabadda ciidda kadib in xaaladda kacsan ee Muqdisho oo la hubo in arrintu ay gacanka hadal keeni karto, la ogaaday in banaanbaxan banaanbax yar oo ka horreeyey lagu bandhigay ciidan u daacada mucaaradka, kuwaas oo ka difaacayay shacabka ciidamada Xasan Gurguurte ama Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya. Marka waa hubaal dibadbax hadduu yimaado gacanka hadalaa imaanaya. Waa hubaal haddii dibadbax yimaado ciidan baa shacabka difaacaya, ciidanna waxay weerarayaan shacabka. Halkaa waxaa ka dhalanaya dagaal. Dagaalkaasna wuxuu noqonayaa mid ilaa iyo madaxtooyada la isla gaaro. Arrintaasaa la rabaa marka in la qaboojiyo, madadaalo beena, ballanqaad aan waxba ka jirin iyo ila meerayso. Madaxweyne Shariif muxuu kaga jawaabay? Wuxuu yidhi: kow, wadahadal iyo toosin dowladeed iyo nidaam amni iyo waxaa ka horeeya in siyaasadda lagu heshiiyo. Waa inuu aqbalaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, madaxweyneedku ka dhammaaday, xilgaarsiin uu yahay, doorashadana uu dhulka dhigo. Haddii siyaasad lagu heshiin, amni ma jirayo, yidhi Shariif Sheekh Axmed. Haddaanan siyaasadda lagu heshiin, ganacsi ma jirayo.
Haddii aan siyaasadda lagu heshiinna, hubanti la'aan siyaasadeed lagama baxayo. Mahad Maxamed Salaad wuxuu ku hingoobay qorshihii uu guriga Shariif Sheekh Axmed u tegay. Waxaa sidoo kale uu madaxtooyada kula laabtay iyadoo aynan jirin qodobo laysla fahmay. Sida dhabta ah, muhiimadda dowladdu ay lahayd waxay ahayd in madadaalo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya looga dhigo si labada dagaal ee Baydhabo iyo Dhuusamareeb aynan dowladdu kaga mashquulin. Haddii Golaha Mustaqbalka ay arrintooda Muqdisho ka sii wadaan, Xasan Sheekh Baydhabo waxba ugama hirgalayaan. Haddii Golaha Mustaqbalka ay Muqdisho dagaalkooda ka sii wadaan, Xasan Sheekh Galmudug waxba ugama hirgelayaan. Laakiin hadduu Golaha Mustaqbalka Muqdisho ku madadaaliyo dagaalka Baydhabo iyo tan Dhuusamareeb, fursad ayuu u helayaa. Waxaan sugnaaba waa sida ay wax u fahmaan Golaha Mustaqbalka, isla markaana madaxweynaha naflacaariga ah ee muddaxileedku ka dhammaaday, awood ballaaranna aan lahayn, laakiin dadka ku madadaaliya khudbado beena iyo hanjabaad aan tabari la socon, sida ay Golaha Mustaqbalka u fahmaan arrintaasna insha Allah waxaan rajaynayaa in ay dareemi doonaan. Dhowr jeeruu been u sheegay madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday siyaasiyiinta dowladnimada, wada socodka, jiritaanka qaranka ilaaliya oo wadaniyiin aan ku tilmaami karo maanta Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, Madaxweyne Shariif iyo Ra-iisul Wasaare Khayre iyo Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam iyo Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa dad maanta dowladnimada iyo wadajirka ilaalinaya. Ma aha sida Madaxweyne Xasan Sheekh oo taagan dee waxba igama gelin, haddii aan tayda waayo dal baa burburaya oo dad baa kala tegaya. Aad bay u dhib badan tahay marxaladda adag ee Golaha Mustaqbalka ay ku badbaadinayaan dowladnimada iyo wadajirka. Inaan barnaamij qura kusoo koobo, bal wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Magaalada Baydhabo dagaal adag ayaa ka dhacay, kaasoo u dhexeeyey ciidan u daacada madaxweynihii hore ee awoodda ciidan loogala wareegay Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen. Ciidankaasi waxa ay qabsadeen inta badan magaalada Baydhabo. Waxaa la arkayay iyagoo ku dhex lugeynaya magaalada bartamaheeda, taasoo ka dhigan in la wiiqay awoodda ciidanka isbahaysanaya siyaasiyiinta Koonfur Galbeed iyo ciidankii Xasan Sheekh Maxamuud. In dagaal Baydhabo gudaheeda uu ka socdo micnaheedu waa dhabarjab weyn oo qorshihii Koonfur Galbeed soo wajahay. Ciidanka Lafta Gareen oo muddo abaabul ka waday duleedka magaalada Baydhabo oo duulaan kasta oo lagu qaaday waxba laga qaban waayey, ayaa waxaa u suurta galay inay gudaha soo galaan. Markay gudaha soo galeenna waxa ay garab ka heleen shacabkii Koonfur Galbeed oo ogaaday damaca madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday ee Muqdisho jooga. Shacabka Koonfur Galbeed maxaa niyad jebiyey? Digil iyo Mirifle maxaa niyad jebiyey? Waa lagu qabsaday. Waa hadalka niyad jabka ku beeray Digil iyo Mirifle. Waa lagu qabsaday micnaheeda waa lagaa awood badiyey. Waxay isweydiiyeen shacabka Koonfur Galbeed: war waxaa noo yimid ma dowladda Soomaaliya mase Hawiye? War waxaana qabsaday ma dowladda Soomaaliya mase Hawiye? Haddii dowladda Soomaaliya ay tahay, annagu soo kama tirsanayn markii hore dowladda Soomaaliya? Waa maxay qabsashada? Waa maxay awoodda? Waa maxay saraakiisha Muqdisho laga keenayo? Waa maxay ciidan hal reer ah oo la leeyahay hoggaanka ciidanka Koonfur Galbeed iyagaa hogaaminaya? Shacabku waa baraarugay. Siyaasiyiin waxaa jiray Xasan Sheekh la socday oo ku siyaasad ahaa, laakiin markii la galay magaalada Baydhabo oo doorashadii la gaarana bannaanka lagu xoray, nin walba ciil buu qabaa. Shacabku baraarug bay dareemeen, waxaana meeshaasi ka dhashay ciidanka Lafta Gareen inay garab ka helaan siyaasiyiin, shacab, dadka reer Koonfur Galbeed. Foolxumay u tahay marka madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday in maanta bartamaha magaalada Baydhabo ay ku dhex dagaalamayaan ciidankii Lafta Gareen. Tani waa tusaale kale oo u muuqata mid ummadda Soomaaliyeed ay dareemi karaan fashilka uu wajahayo qorshihii damaca muddo kororsiga iyo weliba keligii talisnimo ee madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday. Ciidanku markay gudaha soo galeen waxay sheegeen in calanka iyo jiritaanka Koonfur Galbeed hoos loo dhigay, islamarkaana dadka deegaanka la gumeeyey. Beentood ma ah, reer Koonfur Galbeed waa la gumeeyey. Waxaa loola tegay arrin aan aqliga gelayn. Waxaa loo sameeyey hogaamiye kumeel gaara. Sharci dhigaya ma jiro maamul horay u dhisnaa in maamul kumeel gaara loo sameeyo. Waa bahdil, Waa mid khuseeya magacii Koonfur Galbeed, waa mid khuseeya dadkii Digil iyo Mirifle. Aaway Xasan Eelay? Aaway hamigii Xuseen Sheekh Maxamuud? Aaway hamigii Mukhtaar Robow? Aaway raggii garbaha qabtay Xasan Sheekh oo u suurtageliyeyna Baydhabo gacanta uu ku dhig? Dhammaantood maanta xaalku waa ku xun yahay. Waxay taasi ka dhigan tahay in lagu jabay dagaalkii deegaan ahaan iyo dad ahaanba. Dagaalkanna marka wuxuu albaab cusub u furayaa, islamarkaana suurto gelinayaa in Koonfur Galbeed hoggaanka Xasan Sheekh ay kasoo horjeesan doonto. Doorashaa foodda kusoo haysay Koonfur Galbeed, waana sababtii uu shalay u qaylinayay guddoomiyihii hore ee golaha baarlamanka Sheekh Aadan Madoobe, oo lahaa bal doorashada ha la dedejiyo inta aan la gaarin 10-ka Juun, taasoo micnaheedu yahay inuu ogaa cududda ciidan ee Lafta Gareen iyo ceebta maanta dhacday. Taasi waxay ka dhigan tahay in culays abni uu soo food saari doono doorashadii Koonfur Galbeed, shacabkuna ay noqon doonaan kuwa garab istaaga madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed oo hadda doonaya cudud ciidan inuu magaalada Baydhabo uu ku yimaado. Waayahay, aan aragno halka ay ku biyo shubato iyo wixii soo kordhaa. Barnaamijyada soo socda waxaan ku iftiimin doonaa waa sidee xaaladda Galmudug, waa sidee xaaladda Galmudug. Waxaan ogeyn go'aan ka soo baxay beesha Cayr, kulan Muqdisho ka dhacay. Maxaa kaa dambeeyey? Mahad Salaad iyo Liibaan Shulo, Xasan Sheikh iyo mowqifkiisa, Habar Gidir awoodda Gaalkacyo ilaa iyo Kismaayo ayay mar ahaan jirta. Habar Gidir 2026 ma islahayd meeshan ayay ku dambayn doontaa. Bal isha ku hay barnaamijyada soo socda ee YouTube-kan aad ka daawan doonto hadduu Alla idmo. Aniga runtaan iftiimiyaa, xaqiiqdan dul istaagaa, wixii jira ayaan shaaca ka qaadaa. Aniga shaqadayda haygu hefin. Si aad ula socoto marka barnaamijyada aan soo gudbiyo, waa inaad YouTube-kan subscribe saarataa, calaamadda kambalaalka furataa. Barnaamijyada aan baahiye iyo YouTube-kan ka baxa fariin ahaan ayay marka hore kuu soo gaarayaan, si aad ugu diyaar garowdo ood u daawato waktiga barnaamijyadu ay soo galayaan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdulaahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.